Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marxaban bikum meel walbood joogtaan ba axbaab ii soo dhowaada. Caawa oy taariikhdu ku beegan tahay 1442 hijriga ou yahay oo Ithniin ah, bisha Safarna 10 ay marayso, taariikhda miilaadigana ay tahay bishii sagaalaad oo iyaduna 28 maraysa, caawa 29 noqonaysa, inta caawa isbedeleysa haddii Ilaahay idmo, 2020-ka. Waxaanu bilaabeynaa haddii Ilaahay idmo caawa Talaadana soo gelayso oo ay sidaanba habeen kusoo gashay, Ithniinna ay dhammaatay. Waxaa noo bilaabanaya haddii Ilaahay idmo kitaab caqiidada ka hadlaya. Kitaabkaas waa kitaabka yar ood u wada jeedaan, Assanuusiya Umulbaraahiin baa la yidhaahdaa. Toddobada kitaab oo sabcul caqaa'idka loo yaqaano ayuu ka mid yahay. Majmuucu sabculcaqaa'id waa toddobada kitaab oo ay ku qoran tahay Majmuuc Alcaqaa'id Asabcaan rabaa. Toddobada kitaab oo caqiidooyinka lagu ururiyey waa kitaabka ugu soo horeeya toddobadaas marka la isku daro. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabkii yaraa oo ka hadlayay siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidada Islaamka intaba ka sheekeynayay. Kitaabkan insha Allahu waxaa la socon doona tadriib iyo su-aalo talaamiidda aanu ugu talagalnay in ay xifdiyaan oo ay bartaan oo ay ku tababartaan akhrinta diinta iyo diinta in wax layska weydiiyo, iyo su-aalo ayaa raaci doona duruusta nagu soo aadan. Marka dersi walba oo la akriyo waa inaad ku tala gasho su-aashu markay kugu timaado si jawaabteeda aada u hesho dersiga waa inaad si fiican u dhegeysato. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay kitaabka ha noo fuudeeyo. Kitaab caqiide ah oo yar waa kitaab. Waxaa la yidhi kitaabkan culummadu maalin kasta oo Jumco ah hal dersi bay ku aqri jireen. Maalinka Jumcada ardada mubtadi'iinta oo dhan inta soo la xaadiriyo baa loo aqrin jiray. Jaamacadaha adduunka waa lagu dhigaa, muqararaadku ku jiraa kitaabkan, sida Jaamacatul Azhar oo kaleeto. Kitaabkan iyo midka noo imaan doona iyo kutuba waaweyn oo kutuba uu qoray Imaam Alghazali kutubihiisa kamid ah, imtixaamaadka kutubaha ku yimaad bay ku jiraan. Waa in si fiican ardaygu hadduu rabo inuu ibtidaa'iga iyo thaanawiga iyo dugsiga sare iyo kulli inuu si fiican jaamacadiisa iyo dhiso waxbarashadiisa, waa inuu kutubaha caqaa'idka ah iyo cilmiga aasaasigiisa waa inuu iska soo dhiso, oo xagga adiga khalfiyaadkaagu inuu wanaagsanaado. Allahana hagaajiyo aakhiriya adduunyaba, adduunka iyo aakhiradaba Allaha noo hagaajiyo. Cilmiga min daraf ilaa daraf la akrinayo, taqriiraadkiisa la akrinayo, taxqiiqaadkiisa la akrinayo, masale masale lagugu qeexayo, waa cilmi culummadu Ilaahay khayr badan ha ku amaalmariye ayagu ay maaragtay waxa weeyaan ay mar walba u taagan yihiin. Marka sida ciwaankaba aanu ku soo diyaarinay oo haddii Ilaahay idmo aada arki doontiin ciwaanka kitaabkaba la socota, ciwaankaba sida aad ku arki doontiin oo la socota, kitaabka waxaa loogu talagalay oo macnaha waxa weeyaan loo diyaariyey, waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay matnigiisa inaanu akrino. Waxaan weliba ogaan doonaa kitaabkan, yacni oo dersigeena caawa ku qaadan doonaa mabaadi'da la yidhaahdo almabaadi alcashara fi lcaqaa'id.
Fi kulli fannin bay mabaadida ku jiraan, laakiin caqiidada mabaadi'deeda iyo walxukmu sharciyu ayaanu, walxukmu baan rabaa, wa aqsaamu lxukmi baan rabaa, aqsaamta alxukmu alcaqli ama aqsaamu alxukmi kulli, xukunka oo dhan wuxuu u qeybsamo ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabkan waxaa qoray sheekh aad iyo aad u ahaa sheekh aada u wanaag badan oo aada u cibaado badan oo aada u cilmi badan ayaa qoray. Waxaa kitaabka sheekha qoray la yidhaahdaa Sheekh Callaama ayuu ahaa oo caabid ah oo min aali beyti nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, aalu beytka Nabi Muxamed ku abtirsada ka mid ah. Alxasaniyi ayaa la yidhaahdaa, oo xagga aabbihii hooyadees hooy aabbihii hooyadii dhashay baa sidaa ugu abtirsanaysay, abtiriskaas aalu beytku abtirsanaysay weeyaan. Xasan binu Cali bin Abi Daalib ayuu dhinaca min jihati ummi abiihi baa la yidhahdaa ayuu abtiriskaas kasoo galaa weeyaan. Aalubeytka saas ugu abtirsadaa. Waxaa la yidhi sheekhan waxaa loo yaqaan magaciisa Alimaamu Saahid Almufti Alcaarif. Waxaa la yidhaahdaa Abi Cabdillaah, kunyadiisa Abi Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Magaciisana Muxamed baa la yidhaha, aabihiina Muxamed, Muxamed binu Muxamed binu Yuusuf binu Cumar binu Shucayb Assanuusiyi. Sanuusiga, Sanuusa waa nisbatun ilaa qabiilatin nasha'a fiiha, ilaa qabiilatin baan rabaa yantasibu ilayha. Sanuusa, Matnu Sanuusiyi, kitaabka marka matniga kitaabka waxaa la yidhaahdaa Matnu Sanuusiya, waa Matnu Sanuusiya. Sheekhii yacni waxa weeyaan Sanuuso loo nisbeeyey kitaabku alifay matnigiisii weeyaan. Waxaa kaloo kitaabka loogu magac daraa Umulbaraahiin, xujooyinka iyo adilada caqaa'idka hooyadii iyo aasaaskii shaygii u ahaa oo ummiga hooyada u ahaa Burhaan baraahiintoo dhan iyo xujooyinka caqaa'idka oo dhan kitaabkan baa loogu magac daraa. Sheekhan kitaabka qoray waxaa la yidhaahdaa magaca hadda aanu sheegnay. Waxaa la yidhi sheekhan waxaa lagu laqabaa ama lagu naynaasa Asanusiy, waa nisbatun liqabiilatin bilmaqrib, wadanka Maqrib ama ardulmaroka iyo wadamadaa dad qola degta ayuu macnaha waxa weeyaan u nisbo sheegtaa. Waxaa la yidhi sheekhaanu waa magaalo la yidhaahdo Tilmisaan oo haddaba qabrigiisu uu ku sugan yahay ayuu macnaha waxa weeyaan ayuu caalimka ahaa, ayuu caalimka ahay weeyaan. Isagoo 19 sano jira oo mashaa'ikhdiisii joogto ayuu bilaabay inuu wax qoro. Marka kitaabkii uu qoray baa sheikhiis inta la yaabuu yidhi qari buu yidhi ilaa nin weyn aad ka noqoto 40 sano iyo cumriga uu ka gaaro, lianna dadka ishoodan kaaga baqaya. Sidaas baa loola yaabay weeyaan. Kutubaha uu qoray waxay gaarayaan 45 kitaab, kan kaliya ha u qaadan, kutubo badan ayuu qoray weeyaan. Waxaa la yidhi sheekhaani sidaas buu ahaa. Qabrigiisa marka waa qabri macruufa waddankaa Tilmisaan la yidhaha macruuf ku ah. Markaad soo ziyaarato miski iyo udeyg baa kasoo kacaya oo ka baxaya weeyaan. Naftu markay ka baxaysay udeygiisa sheekha waa la yaabay baa la yidhi. Wuxuu geeriyooday maalin Axada, casirka markii la tukaday kabacdi, bisha la yidhaha Jumaadul Aakhirka ayuuna geeriyooday, bishaasoo 10 iyo maraysa ilaa 17 meelaha maraysa weeyaan. Jumaadul Aakhir bisha la yidhahdo, adugu bisha dhammaadkeedan raba ayuu geeriyooday. Qarnigii sagaalaad ayuu ahaa sheekhaani quruunta xaggeeda markii la yidhaahdo, oo 895 ay hijrada nabigu maraysay markuu geeriyooday. Da-da uu sheikhaani gaaray waxaa lagu tilmaamaa ilaa 63 sano, oo ah da-dii uu ku dhintay ama ku geeriyooday nabigeena udgan calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Cumar Iyo waxa weeyaan da'dii ay Sayid Abubakar iyo macnaha da'doodii kale u gaaray. Waa sheekhaas baa kitaabka qoray. Taariikh dheer buu leeyahay, laakiin aad baan usoo gaagaabinaynaa. Waa sheekh aad iyo aad u cajiiba weeyaan. Maalin Axada ayuu geeriyooday weeyaan, 18 Jumaad Ulaakhir, 17 maalin, 18 bay Jumaad Ulaakhir, 18 bay maraysa. Sanadkuna wuxuu ahaa 895 sida aanu sheegnay. Marka waktigaas buu shiiqu geeriyooday weeyaan. Waxaa la yidhi markii naftu kusoo xaadir malag, markii ajashu kusoo xaadirtay ayaa waxaa u laqimay ibnu akhiihi, walaalkiis wiilow dhalay oo adeero u ahaa ayaa tawxiidka u laqimayay. Saasuu inta u fiiriyey oo wuxuu yidhi baa la yidhi: "Wahal thama gayruha?" Ma tawxiidka Ilaahay la kali yeelo, laa ilaaha ila Allah, ma waxaan ahayn baaba jiraaba? Wax kale oo Ilaahay macnaha oo macnaha waxa weeye la aamini kara miyaa jira? Saasuu tawxiidka iyo khayrka isagoo ku sugan buu geeriyooday. Haddii aan matniga intaanan bilaabin, waxaanu xasuusinaynaa oon dhammaan isku sheegaynaa almabaadi alcashara. Udkur almabaadi alcashara fi lcaqaa'id haddii lagu yidhaahdo, ama udkur xadd waxa weeyaan xadda tawxiid, ama carifi tawxiid baa lagu yidhi, tawxiidka tacriifi, bal ka sheekay baa lagu yidhi. Udkur xadda tawxiid aw xadda macnaha waxa weye cilma tawxiid, fadaaishiisa sheeg, hamartiisa sheeg, qaayadiisa sheeg, nisbadiisa sheeg, waadicii dejiye sheeg, mawduuca loo dejiyey, almabaadi. Saas wey macnaheedu. Waa su-aalo kugu imaan kara: cilmigan maxaa loo dejiyey? Cilmigaani muxuu ka hadlaa? Cilmigan masaa-ishiisu waa maxay? Fadligiisu waa maxay? Gaayada iyo himaarta laga gaarayaa waa maxay? Cilmigan xadkiisu muxuu? Mabaadi'daas baan rabnaa inaan isxusuusino oo aan tilmaan yar iyo tacriif yar ka bixino weeyaan. Cilmigan mabaadi'diisa haddii la yidhaahdo, xad buu horta leeyahay. Xadkiisu waa macnaha fi luqa alcilmu biana shaya waaxid, luq ahaan saasuu noqonayaa weeyaan. Waa macnaha tawxiid marka la yihahdo, laakiin isdilaax ahaan waa cilmun yubxathu fiihi can ihbaati alcaqaa'id addiiniya biladilati alyaqiiniya la yidhaahdaa. Waa cilmi lagu baarbaaro adilada caqiidooyinka, caqaa'idka la aamino, can ihbaati alcaqaa'id addiiniya, caqaa'idka diiniga ee nabiga laga soo gaaro saxda ah, caqiidada saxda ah ee qofka uu aamini karo, cilmi lagu baarbaaro weeyaan, ayadoo adilo yaqiin ah, dhanni macnaha lama cuskada, yaqiin ah weliba la cuskinayo weeyaan. Cilmigan maxaa loo dejiyey haddii la yidhaahdo, maxaa loo dejiyey cilmigan? Maxaa loogu talagalay? Maa huwa mawduucu? Waxaa loo dejiyey cilmigan, mawduuca loo dejiyey waxa weeye almacluum min xaythu yufdi ila alcilmi biladilati alqadciyati cala alcaqaa'id addiiniya. Saasay kuwa qaar ku xadeeyaan. Waxaa kaloo lagu xadeeyaa almacluumaat alatii yuxmalu calayha maa tasiiru bihi caqiida diiniya na waa la yidhaahdaa weeyaan. Waa macnaha waxaa loo dejiye baa la yidhi waa shay macluuma oo cilmi markaa shayga ogaantiisa ku gaarsiinayana loo dejiyey. Mathalan waa in la yidhaahdo Allahu tacaala qadiim, Ilaahay waa qadiim. In laysbaro jismiga bini aadam makhluuqa inuu murakab yahay oo jawaahir jawharu fardiya ka kooban yahay weeyaan, jawaahirulfardiya. Qaybahaasoo dhan baa loo dejiyey. Waxyaabaha uu ka sheekayn doonaa loo dejiyey calaa xaasil Ilaahay waxyaabaha macnaha qadiimka ah oo ayagu aan xaadith ahayn, ashyaada xaadithka, ashyaadaas macluumaadkaas in lagu barto oo lagu xaqiijiyo ayaa loo dejiyey. Masaa-isha Ou ka hadlo cilmigan wuxuu ka hadlaa masaa'il. Waa masaa-isha uu ka hadlo waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa qadaayaat, qadaayaahu albaaxithatu can halaathati ashyaa. Waa waxyaabaha yacni xugumo saddex arrimood keenayo cilmigaani ka sheekeeya. Saddexdaasi waa maxay? Ilaahiyaad, nabawiyaad iyo samciyaad. Saddexdaa shay ayuu cilmigaani ka hadli doonaa weeyaan. Waa masaa-isha ka hadli doono. Masaa'il Ilaahay ku tacalluqda, Ilaahay maxaa u waajiba, maxaa ka mustaxiila, maxaa u jaa-isa, iyo nabawiyaadka, waxa ambiyada Ilaahay u bana sifaadka lagu tilmaami karo, kuwa ka mustaxiilka ah, kuwa u jaa-iska, iyo samciyaadka oo looga jeedo waxyaabaha uu tusayo naqliga, walaa madkhala lilcaqli a samciyaad la yihahda. Waa wax lama maa yutawaqafu bisamci, maa yusmac fi nasi, wixii lagu maqla lagu istaagaya, Qur'aankii, xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ashyaabaa naqliga kaliya lagu soo guuriyo, xashriga inuu jiro, miisaanka, qabriga, su-aasha qabriga, qiyaamada, qabriga in laysku cadaabo, layskugu nicmeeyo, kulli ashyaadaasoo dhan waan ogaa doonaa. Nas oon baa lagu taajiyey, caqli iyo lagu raadiyo ma aha arrinteedu. Masaa-ishaasuu ka sheekay doonaa weeyaan. Cilmigan waxaa la yidhaahdaa xukunkiisu muxuu yahay? Haddii la isweydiiyo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu waxa weeye in la barto, anna macrifatahu, cilmigan in la bartaa fardu caynin, waa fardulcayn weeyaan calaa kulli mukalaf. Waa arki doonaa, maaha culummada kaliya caqaa'idka noo barta in la yidhaahdo. Qof walba oo qaangaara, hooyo walba, aabbo walba, ilmaha waxaa loo sii baraya tababar, laakiin dadkeenna mukalafiinta ah oo caqligana leh, baaliqiintana ah, dadkaas qof walboo kamida caqiidadiisa inuu dhistaa waajib bay ku tahay, oo cilmigeeda uu yaqaano waajib bay ku tahay weeyaan. Waa inuu mathalan ba waxa weeyaan haddii la weydiiyo Ilaahay wujuudkiisa, walow biadilatin ijmaaliyaba ha ku oqoode, waa inuu yaqaano, waa inuu Ilaahay wujuudkiisa yaqaano tacaala bikownihi khaaliqan lilcaalam buu Ilaahay abuuray. Adilada tafsiiliga ah taa oo shubhooyinka iyo lagu reebayo oo bidcooyinka iyo loo jawaabi karo, kaa macnaha waxa waa fardulkifaaya, dadka qaar ka mid inay yaqaaniin. Idaa qaama bihaa bacdu lumma saqada dalabu can ilbaaqiin. Amaa ijmaali si guud ahaan qof walba inuu adiladeeda u fahamsan yahay oo caqiidadiisa u dhiso waa waajib, macnaha fardu cayni ah weeyaan. Xaggee laga soo qaatay marka? Wastimdaaduhu baan gelaynaa masalada. Xaggee laga soo qaatay? Meesha laga soo qalindaartay cilmigan waa aladila caqliya wannaqliya, adilada naqliyada ah iyo midda caqliyada ah laga loo daliishadaa weeyaan. Halkaasaa laga soo qaataa. Cilmigan magaciisu muxuu yahay? Cilmu tawxiid waa la yidhaahdaa, cilmu lkalaamna waa la yidhaahdaa, cilmu fiqhu lakbarbna waa la yidhaahdaa, cilmu usuuluddiinna waa la yidhaahdaa. Magacyadaas badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a magacyadiisa cilmu lcaqaa'id, cilmu macnaha waxaa ka mid a usuul uddiin, cilmu tawxiid baa kamida, cilmu lkalaam baa kamida, cilmu lfiqhu lakbar. Waad maqli doontaa Abu Xaniifa kitaabkii fiqhu lakbarkii Abu Xaniifa caqaa'id buu ka hadlaya, ogaaw, axkaam in looga sheekeyna ha u malayn. Marka cilmiga magacyadiisa qaybahaasoo dhan baa kamida weeyaan. Cilmigan yaa dejiyey? Yaa dejiyey marka lagu yidhaahdo, fiqiga yaa dejiyey, naxwada yaa dejiyey, cilmigan siirada ayaa dejiyey. Cilmiga yacni waxa wey cilmi walbaahi wuxuu leeyahy cilmiga caruudka ah, waatan lagu Imaam Alkhaliil baa bilaaba lagu leeyahay, soo ma arkin? Cilmigan yaa dejiye marka lagu yidhaahdo, macnaheedu maaha caqiidoo dhan yaa bilaabay loogama jeedo. Fannigan in la nidaamiyo oo shubhooyinka iyo waxa khaldan oo dhan laga macnaha waxa weeye difaaco.
Oo laga qoro masaa'ilo qeexan oo ummaddu ay ka dhigtaan hadhow dambeeto waddo ay raacaan oo ay funuun ka sii qoraan. Yaa dejiyo sidaa cilmiga imaamyaal hogaamiyaal u ahaa? Waxaa dejiyey Abulxasan Alashcari, alimaamu Abulxasan Alashcari, imaamkii weynaa Abulxasan Alashcari iyo intii raacday, iyo wa Abu Mansuur Almaturidiy iyo waman macahu, intii asaga raacday weeyaan oo maciisa ahaatay. Aimadaasoo dhan baa dejiyeen. Haddii la yidhaahdo cilmiga waadiciisa sheegna, taa weeyaan. Cilmigan nisbada ou culuumta kale marka la garab dhigo oo asaga iyo culuumta kaleeto lagu sameeyo yacni tawaasun, maxay noqonayaan markii culuumta kale loo nisbeeyo? Waxaa la yidhaha cilmigaa markii culuumta kale loo nisbeeyo annahu afdaluhaa bilaa khilaafin, waa culuumtoo dhan cilmiga ugu fadliga badan cilmiga caqiidada. Allah noo hagaajiyo. Likownihi mutacalliqan bidaati illaahi caza wajalla, maxaa yeele hadda wuxuu ku tacalluqaya wadaati rusulihi calayhim asalaatu wasalaam, wuxuu ku tacalluqaa Ilaahay iyo rasuulkiisii ayuu ka sheekaynaya. Waxaa la yidhaahdaa almutacalliqu waxa weeyaan yatasharafu, shay walbaahi wuxuu ku sharafoobaa shayga uu ku tacalluqo weeyaan ayuu ku sharafoobaa. Cilmiga muxuu sharafta ku helay? Mutacalliqii uu ku tacalluqayay ayuu waxa weeye ku sharafoobay weeyaan. Ilaahay maadaama uu ka sheekaynayo, waa culumta midka ugu fadliga badan, waa asaaskii culumta weeyaan. Marka qaybahaas ayaa looga sheekeeyaa weeye. Hamarta iyo miraha laga helayo unbaa noo harsan. Miraha laga helayo waxa weeye waa alfawsu, liibaan, bisacaadati alabadiya, waa faws, liibaan joogta a weeye oo aakhiriya adduunba qofka uu liibaanayo. Halkaa marka waan ogaanay shiiqa magaciisii, wax yar baan istusinay. Kitaabkii aan akhrisanaynana macal magaciisii annagoo sidaa macnaha usoo bandhignay, isagana waa macnaha waxa weye istusinay oo qof walba in uu magaca kitaabkan barto, Matnu Sanusiya ama Umm Lbaraahiin oo ka hadlaya, waa kitaab min fanni tawxiid kamida weeyaan. Waa kutubaha yaryarka ah oo la yidhaha Majmuucu Lcaqaa'id asabc, Majmuucu Lcaqaa'idi sabc, caqaa'idka toddobada ah, Majmuucu Lcaqaa'idi ayuu ka mid yahay weeyaan. Fanu Tawxiid Um Lbaraahin fi lcaqaa'id liabi Cabdillaahi Muxamed bin Muxamed bin Yuusuf Assanuusiy Alxasaniy. Kitaabkii marka matnigiisii ayaan hadda macnaha waxa weeye noo bilaabanayana waa kan insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay magaciisa ayaan abtadi-u ku bilaabanayaa kitaabii, kitaabkayga, haada oo kan ah. Magaca Ilaah baan ku bilaabanaynaa. Kitaabka matnigiisa bisinku hadda kuma qorna, laakiin waa lagu daro, xamdigu ka bilowdaa matnigiisu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wakaas, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Intaa bal aan macnayno. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, ilaah bay u sugnaatay. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgeliyo, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dushiisa Allaha yeelo. Bisin baa hadda kor looga qoray kitaabkii, leanna waxaan bisin lagu bilaaban baraka ma leh. Kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi raxmaani raxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam. Mid walba macnihiisu waxa weeyaan waa naaqis, ay naaqisun wa qaliilu lbaraka looga jeedaa. Shaygan bisinka lagu bilaabani baraka ma lahan. Marka si baraka kitaabka u yeesho bisinkaa lagu qoray marka koobaadba. Waxaa haddana lagu xijiyey xamdiga, xamdi naqa ilaah loo xamdi naqo. Xadiidaasna sidoo kale ugu soo arooray, laakiin ibtidaha bisinkana waxay culummadu ku xabaareen alibtidaau alxaqiiqiyu maa taqadama amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shayun, hada huwa alibtidaau alxaqiiqiyu baa la yidhahdaa, ibtidaa xaqiiqi ah.
Shayga haddii wax ka hormaraana ibtide idaafiya kii la dhihi jiray weeyaan macnaha. Marka xamdiga midkiisa kaasaa lagu xambaaray, bisinka ibtidihiisana xaqiiqiga waatan lagu xambaari jiray si loo jamciyo labada macnaha riwaayo. Alxamdu mahad lilaah, ilaah bay u sugnaatay. Markuu Ilaahay ku mahdiyey, Nabi Muxamed buu ku saliyey sala Allahu calayhi wasalam, leanna meeshii Ilaahay lagu xuso nabigana waa in lagu xuso weeye. Wa rafacnaa laka dikraka, Ilaahay leeyahy, Nabi Muxamedow xuskaa kor baanu u qaadnay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay dushiisa Allaha yeelo. Hadda waxaanu gelaynaa oo matniga haddana haddaan usii gudubno aqsaam alxukmi. Dersigeena caawa waxaan dhahnay wuxuu ka hadlayaa saddex qodob. Yacni qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa almabaadi alcashara fi lcaqaa'id, in aan wax yar ka qeexid ka bixino weeyaan 10-ka shay oo mabaadi'da fannigan ay qusayda weliba ah. Fanni walbana way qusaydaa mabaadi'du, fanni walba goonihiisay qusaydaa 10-kaas. Waxaan kaloo ka hadalnay sheekha kitaabka qoray magaciisii, inaan wax yar asnaga taarikhdiisa ka hadalna weeyaan. Qodobka saddexaad oon ka hadlayna caawa dersigeena waxa weeye aqsaamu lxukmi, xugumka qaybaha u qaybsamo. Xugun markaad maqasho saddexba u qaybsamaa: xukmun caqliyun, xukmun caadiyun iyo xukmun sharciyun. Intaasaa loo qaybiya. Xukumka sharciga ah waxa weeyaan waa khitaabka Ilaah, macnaha waxa weeyaan waa waxaan rabaa xukumka sharciga fiqiga iyo usuulu fiqiga iyo ayaa looga sheekeeyaa. Shayga la yidhaha xukumka caadiga ana waa tii la dhihi jiray afar oo isaguna usii qaybsamaa weeyaan, afar qaybood ayuu u qaybsamaa weeye. Waa xukumka caadiga ah baa afar loo sii qaybiyaa, oo afartaasi waa maxay? Afartaas waxa weeye rabdu wujuudin biwujuud. Mathalan rabdu wujuudin biwujuudin weeyaan xugum caadi ah, waa ithbaatu amrin liamrin baa la yidhaha. Amaraa la sugayaa, arrin kale loo sugaya, arrintan arrintan bay macnaha ka timid baa leeyahay weeye. Ow nafyi nafyuhu amarkiioo la nafyiyo, ow nafyuhu amarkiibaa canhu amarka laga nafyinayaa biwaasidati takraar. Waa xugum caad ahaan sida macnaha loo bartay iyo yacni waxa weeyaan takhallufna uu suuragal yahay, oo shaygan sida caad ahaan oon loo arkay markii wax la cuno in la dhergo, markii wax la cabo in macnaha waxa weeye la oon beelo, la haraad beelo, markii la helo kulayl markuu yimaado shayga gubasha inay imaanayso. Yacni waa wax xugum caadi ah weeyaan, waa caad ahaan weeyi, laakiin awood loo sugi maayo oo waxaa suuragala iyadoo shaygii la helay in wixii haddana la waayo. Dabkii baa la helay in wax gubi waayo, biyihii baa la helay inay waxba dherjin waayaan, birtii baa la helay inay waxba goyn weyso. Waa kaas mathalanba waa rabdu wujuud biwujuud ama rabdu cadam bicadamin. Masalan waxaa kamid a xukumkii ka rabdi shibaci, dheregtii baa waxaa lagu xiray biwujuudi alakli. Markii dhereg akli la helo baa dhereg la helayaa weeyaan. Ama cadam baa cadam lagu xirayo, waxaa kamid ah ka rabdi cadami shibaci, dheregtoo la waayaa waxaa lagu xiray bicadami alakli. Markii cunto la waayo oon waxba la cunin, baahi baa imaanaysa weeyaan, dhereg lama helayo. Waxaa saddexeeya rabdu wujuudin bicadamin, wujuud baa waxaa lagu xirayaa cadam. Waxaa kamid a ka rabdi wujuudi bardi, qabowga helidiisiibaa waxaa lagu xiray bicadami satri. Markii dhar laysku asturo, qabowga wax layskaga asturo la waayo ama jaakada laga xirto la waayo, hadda qabowgiibaa imaanaya. Midka afaraad waa rabdu cadamin, cadam baa waxaa lagu xirayaa biwujuud, ka rabdi cadami alixraaq, gubid in la waayo baa waxaa lagu xiray biwujuudi maai, biyo markii la helo, biyihii macnaha waxa weye meeshii lagu furo ama biyo macnaha meeshii la yimaadin, dabkii waxba mataraya wey. Tusaale ahaan afartaas oo kale xugum caadi ah qaybahaas usii qaybsama afartaahe.
Xugum caadi ah baa kaas la yidhahdaa. Xugum sharci ana waxaa ka hadlayaan dhahnay waxa weeyaan xagga sharcigii iyo fiqigii iyo usuulu fiqi, kuwaasa looga hadlaa. Kitaabku wuxuu caawa ka hadli doono oo matniga noogu qorani oo saddexda loo sii qaybiyo waa alxukmu alcaqliyu. Midda annagu aan rabno marka matniga, maadaama la rabo talaamiiddanu inay xafido, waxaa kaloo dhan waydiin imaanayaani, waa inaad barato maa hiya aqsaamu lxukmi alcaqli, xukumka caqliga ah qaybihiisu waa in misa. Xukumka caqliga ah, xugum caqli ana waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan fa yufhamu min mujarad alcaqli min gayri tikraarin walaa wadci waadicin. Caqliga wax lagu fahmayo weeyaan xukumka caqliga lagu sheegayo. Xukunku sidiisa waa ithbaatu amrin liamrin nafyu canhu wey, mithlu ithbaat alwujuud walqidam lilah ka nafyi alxuduuth can illah. Marka alxukmu alcaqli baan gelaynaa. Marka matnigeena usoo laabo. Iclam, ogow, ana alxukma, xukumkii, alcaqliya ee caqliga loo nisbeeyey, yanxasiru inuu koobmayo ogow, fii halaathati aqsaamin, saddex qaybood dhexdooda inuu ku koobmayo. Xukumka caqliga loo nisbeeyey saddex arrimood inuu ku dhex koobmayo, bal taa ogaaw, taa ka warqab weeye. Iclam, ogow, ana alxukma, xukumkii, alcaqliya caqliga loo nisbeeyey, yanxasiru inuu koobmayo fii halaathati aqsaamin, saddex qaybood dhexdooda. Alwujuubi, fi lwujuubi, waajib, wujuubka dhexdiisu ku koobmaya. Waa qeybta koobaad waxa weeyaan xukumka caqliga waa alwujuub, waxyaabaha Ilaahay u waajibay, waa arki doonaa. Walistixaalati, wa fi listixaalati, istixaalada waa waxa mamnuuca ah oo reebtoomay, taasuu ku koomayaa weeyaan. Waa mustaxiilaadka, waxyaabaha waajibaadka ah oo ambiyada u waajibay ama Ilahay u waajibay. Ama istixaalada waa wixii mamnuuca ahaa oo ambiyadana aan lagu sifay karin, Ilaahayna lagu sifay karin. Waljawaazi, wa fi ljawaazi, shaygii banaanaa oo ama Ilaahay jaa-is u ahaa ama ambiyada jaa-is u ahaa. Saddexdaas arrimood ayuu ku kooban yahay weeyaan. Haddaba waxaanu rabnaa inaan baranno, mar haddii saddexdaa arrimood la yidhi, haddii lagu yidhaha mathalan ba carif maa huwa alwaajibu, carif ilwaajib, waajibka naftiisa noo sheeg. Waajib maxaa la yidhaahdaa? Sifadan haddaad tidhaha mathalan ba wujuudku waa waajib, qudradu waa waajib, iraadadu waa waajib, xayaatulislaam aan kusoo marna, soo ma aha? Waajibkan caawo dhan soo laalaabanaya caqiidada marka la akrinayo naftiisa noo tilmaan. Kitaabkaana kuu sheega, waa kan lambarka koobaad, fiirso. Falwaajibu, shayga waajibka la yiraahdo, waxa waajibka lagu tilmaamo hadduu kuu sheegayaa. Falwaajibu, waajib, maa ay ladii kii weeye laa yutasawaru aan la suuraysa karin filcaqli, caqliga saliimkaa dhexdiisa, cadamuhu weyntiisa aan lagu suuraysa karin. Maa laa yaqbalu lintifaa ayaa looga jeedaa, shayga in la waayaa suuragalba aysan ahayn, caqligana aan lagu suuray karin in la waayo oo cadamkiisaba aan la suurayn karin, waajib baa la yidhaahdaa. Waajib mathalan daatada Ilaahay iyo sifaat almacaani iyo sifaat almacnawiya iyo sifa nafsiya iyo sifaatu salbiya, maxaan soo marnay? Kulligood waa dhammaantood wax sugan bay ahaayeen. Ma la suuraysan karaa daatada Ilaahay mawjuud ma aha? Waa maya. Ilaahay iraadadiisu cadamkeeda ma la suurayn karaa? Waa maya. De adduunya ma jirteenba, yaaba yaa maxaa suuragal noqon lahaaba? Caqligu ma suuraysan karo. Sifadaas, shaygaasaa waajib la yidhahdaa. Ilahay daatadiisu inay macnaa Ilaahay daatadiisu inay mawjuud tahay waa waajib. Sifada Ilaahay, sifaadkaa la yidhaha qudrada, iraadada, samciga, basarka, wahaakada. Falwaajibu, waajib, maa ay ladii shaygii weeye laa yutasawaru aan la suurayn karin fi lcaqli, aan lagu suurayn karin Cadamuhu weytadiisa weeyaan. Waajibka naftiisa waxaa loo qaybiyaa waajib qadiim ah iyo waxa weeyaan iyo walwaajibulxaadithu, waa ti la dhihi jira weeyaan. Kutubahaan ugu tegi doonaa insha Allah. Mustaxiilaan gelaynaa hadda, xadka macnaha mustaxiilkoo la tacriifiyo. Walmustaxiilu, mustaxiil, maa ay ladii kiibaa la yidhaahdaa laa yutasawaru fi lcaqli, caqliga aan lagu suurayn karin wujuuduhu helidiisa. Waajib waxaan soo marnay maba la weyn karo. Kana muxuu yahay? Maa laa yaqbalu thubuuta, waa shay aan thubuutba suuragalka ahayn, maba la heli kara weeyaan. Wlmustaxiilu maa ay ladii kii baa la yidhaah laa yutasawaru fi lcaqli, caqligaba aan lagu suuray karin wujuuduhu in la helo, suuragalba maaha in la arko. Mathalan, Ilaahay awood la-aan in loo sugo oo la yidhaha Ilaahay awood ma leh, iraado ma leh, wax ma maqlo, waxna uma jeedo, suuragal maaha weeyaan. Cadamkiisa la sugo suuragal maaha, waa shay macnaha waxa weeye mustaxiila weeyaan. Mustaxiil daruuri ah iyo mustaxiil nadari ah baa loo qaybiya. Mustaxiilka naftiisa mid daruuri ah iyo mid macnaha waxa weye loo qaybiya wey, laba loo sii qaybiya. Waljaa-izu, jaa-iska shayga la yidhaahdo, maa shay weeye yasixu fi lcaqli, caqliga ku ansaxa, caqliga ay ku ansaxayso wujuuduhu helidiisa taaratan mar la helo usoo qadaro, iyo wa cadamuhu weytadiisa taaratan mar la waayo. Hal mar loogama wada jeedo. Waa maa yaqbalu thubuuta walintifaa, maa yaqbalu thubuuta taaratan walintifaa taaratan. Shay marna la helayo marna la weynayo jaa-is baa la yidhahdaa. Mathalan, adduunyadan oo dhan, makhluuqa oo dhan, adiga mar waa adduunkiibaad mar timid, haddana berri waa lagu weynaya, macduum baad noqonaysaa. Tilmaantan geedahan shalay way cagaarnaayeen, maanta caleentii baa tegaysa, qalayl bay noqonayaan. Roobku shalay wuu joogay, maantana ma joogo. Shaygaan mar buu nuuxsanayay, haddana ma nuuxsanay, waa xasiloonyahy. Wax alla waxa sifaadka taqayur ku dhacayo makhluuq oo dhan oo marna la helayo marna la weynayo, jaa-izaad baa la yidhaahdaa. Waa shay bannaan oo Ilaahay hadduu doonana uu samayn karo, hadduu doonana uu iska dhaafi karo weeyaan. Waljaa-izu, jaa-is, maa ay ladii kiibaa la yidhaahdaa yasixu fi lcaqli, caqliga ay ku ansaxayso wujuuduhu helidiisa mar la helo, iyo wa cadamuhu weytadiiso mar la waayo. Darsigeenna koobaad ee kitaabkeenni Matnu Sanusiya Ummulbaraahiim, kitaabka loogu magac daro ee risaalada yarta ah oo culummadu maalinka jumcada ah kaliya ay u akri jireen ardada, inta bilaabaan u dhamay jireen hal mar kale ah. Caawa intaasaan ku joojinaynaa. Ilahay hanoo barakeeyo. Waxaan rabnaa almabaadi alcashara, qof walbaa 10-ka mabaadi'da ah bal inuu xogay si fiican oo macnaha waxa weeye ou xogay oon la xiriiro weeyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano sheekhana aan u duceyno mar walba kitaabka qoray, hadduu kitaabku noo dhammaado iyo hadduu bilowdo iyo hadduu socdaba, Ilaahay diintiisa u noogu anfaco. Waa sheekh ahlu khayra buu ahaa, si kitaabkiisa noo anfaco culummadoo dhan iyo intiina soo gaarsidaba Ilahay khayr badan Allah ku amaalmariyo, ridaha Ilaahay iyo raxmadiisa Allah ku amaalmariyo. Waxaan kaloo rabnaa kitaabkii maadaama uu bilowday alxukmu alcaqliyu meequ u qaybsamaa? Saddex qaybood: alwaajib, alistixaala iyo aljaa'is. Saddexu u qaybsamaa waa inaad dhihi karto xukumka caqliga ahi. Marka koobaad xugum maxaa loo qaybiyey? Saddex qaybood: xugum caqliyun, xugum sharciyun, xugum caadiyun. Xugum sharciyun yaa ka hadla? Fiqiga iyo usuulu fiqiga. Xugum caadi ana waxa dadku ay caad ahaan iyo naftoodu ay tadriib ku ogaadeen baa la yidhaahdaa. Sida markay wax cunaan way dhergaan, markay wax cabbaan way oonbeelaan, markay maryahudaan qabow way iska difaacaan. Waa xugum caadi ah baa la yidhaha kaas. Xugum caqli ah ayuu ka hadlaa kitaabku, soo ma aha matnigiisa? Xugumka caqliga meeqa loo qeybiyey? Waajib, jaa-is, mustaxiil. Waajib maxaa la yidhaha? Maa laa yutasawaru fi lcaqli, caqliga waxaan lagu suurayn karin Cadamuhu in la waayo, sida Ilaahay awooddiisoo kaleeto. Mustaxiil maxaa la yidhaha? Maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu, in la arko waxaan la suuray karinba, sida Ilaahay in awood laga waayo. Jaa-isna maxaa la yidhaha? Maa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu wa cadamuhu, shay marna la heli karo, marna la weyn karo. Darsigeena caawa intaasuu ka hadlayay. Allaha nagu anfaco. Caqiidada Allaha noo hagaajiyo. Waa aas-aaska dhismaha, aas-aaska diiniga amaan rabaa ee qofka laga macnaha waxa weeye barbaariyo. Oo haddii xubunka nabigu waa kii dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh." Waxaa ku jira qofka bini aadamkaa jirkiisa xubin baa ku jira buu yidhi, waa qalbiga. Qalbigu hadduu ku hagaago oo waxa ku jira ay wanaagsanaadaan, jirkaagoo dhan wuu fiicnaanaya. Adigoo dhan waxaad noqonaysaa inan fiican iyo inan fiican baad noqonaysaa, khayr miiran baad noqonaysaa, qof nabiga jecel baad noqonaysaa, qof mu'miniinta jecel baad noqonaysaa, qof laga nabadgala baad noqonaysaa, qof caqiide ku dhinta baad noqonaysaa, qof caqiidadiisa ay toosan tahay oo cilmigiisoo dhan toosaya baad noqonaysaa. Allah noo toosiye. Haddii laakiin caqiidadaadii qalbiga ay nijaasowdo, waa kuwa maanta ummadda qaribaya, ummadda dhiigooda banaysanaya, ummadda gaalaysiinaya, qof walba oo muslima dhahaya annaga ka saxan, wuxuu isla aaminsan yahay inuu isagu fiican yahay, ummadda kalena ay qaldan yihiin buu aaminsan yahay. Waa caqiida xumo. Caqiidaduu aaminsan yahay waxay ku dhisantahay caqiidadii sunniga aan ahayn, caqiidadii salafka aan ahayn. Salafkiibuu u nisbo sheeganayaa, wasalafu barii'un minhu, waana beri bay ka yihiin weeyaan. Ilaahay dadka salafkii raaca oo saalixiinta raaca Allaha nagu daro. Saalixiintu waddaday ku socdeen waa waddada aan arki doono oo saxda ah, oo caqiidadaanu ku dhisan tahay, oo culummadii saxda laga soo guuriyey, oo nabigeenni laga soo guuriyey, oo asxaabtii laga soo guuriyey. Allah nagu toosiyo. Nabigeenna waxaa la weydiiyey Umuna Caaisha, akharu ducaa'ihi, ducadiisa midda ugu tirada badan sala Allahu calayhi wasalam noo sheeg baa la yidhi. Markaasi waxay tidhi: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika." Ducada nabiga waxaa ugu badneed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi", Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diintaada Ilaahu ku ilaali. Saasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maanta qofkii wanaagsanaa beri qalbigiisii baa gedoomaya. Waxaad arkay asagoo halka ka soo jeeda oo saddex tawxiid la taagan. War bele bele ha kugu dhacdee, sawdigii shala fiicnaay maahan. Saddexdan tawxiid intee ka keentay? Qur-aanka kuma qorna, xadiidka kuma qorna, siirada Nabi Moxamed kuma qorna, diinteenna meel kuma leh. Inteed ka soo hesha weeyaan? Xageed ka soo qaaday? Waa mabda'ii ou aasaasay Ibnu Taymiya oo khaldanaa, oo khaldanay weeyaan. Mabaadi'dii khaldaneed buu la soo ordayaa. Shalay buu nabiga kula ammaanayey, maanta wuxuu ku tilmaamayaa nabiga ammaantiisiibuu qalad ku tilmaamaya, nabiga tacdiimkiisiibuu ku tilmaamayaa waxa weeyaan wax khaldan. Waxaa la qumanaaday caqiido qaldan baa la qumanaatay oo la wanaagsanaatay, waddadii saxneedna wuu ka leexday. Waan uga digaynaa ummadda islaamka meel walba oon joogno khaladka, si aad Ilaahayna ka barya inuu Ilaahay naga badbaadiyo, kuna dadaala ubadkiina iyo naftiina cilmiga barashadiisana ku dadaala. Ha u qaadanina dhaldhalaalka beenta ah iyo waxyaabaha laydinku qaldayo meelaha qaar, diin ha u qaadanina. Dadkaas maalinba magac la baxaya oo maalinba meel ka soo jeesanaya oo maalinba derbi ku dhacaya oo macallinkoodii gaalaysiinaya oo aabbahood gaalaysiinaya oo hooyadood gaalaysiinaya oo islaamkii oo dhan maalin walba wax ka sheegaya, iska ilaaliya. Dariiqa wanaagsan, dadka ahlu khayrka ah, tawaaduca ah, khushuuca ah, waddadooda fiican qaada. Waxaad fiirisaan kaliya intiina macnaha waxa weeyaan fiirsatay. Maalin dhexe sheekh baa dhintay la yidhaha Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Moxamed Raage, Allahu naxariiso. Saaxiib baan ahayn, waan aqin anugu akhlaaqda ummadda. Qof bini aadama oo akhlaaq leh oo khuluq leh, qofka ugu wanaagsan intaan adduunyada arkaya buu ahaa. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka idinkugu Dabeeco wanaagsan maalinta qiyaamo oo acmaasha la miisaamayo waa qofka idinkugu miisaanka badan, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sheekha tacsidiisii marka la iskugu yimid oo mashaaikhdii ay ka hadlayeen, Sheekh Cabdullaahi Minhaaj baan ka arkayay meesha, oo Sheekh Maxamed Guud baa fadhiyey, oo mashaa'ikhdeena Sheekh Abukar baa fadhiyey, Sheekh Cabdulla Cariif baa kelimo loo dhiibay. Markaasuu wuxuu ku duceeyey sheekh, wuxuu yidhi: "Sheekhaasoo kale waa culummada lagu ducaysto, Ilaahu nagala mid dhig," buu yidhi. Ooyin buu la dhacay. Muxuu la oynayaa caalimkaasi? Wuxuu la oynayaa dadka wan wanaagsan jacaylka ay u qabaan in lagu daydo oo dariiqooda la raaco oo caqiidadooda la raaco oo siday macnaha u wanaagsan loo wanaagsanaado oo sida Ilaahay u xusayan loo xuso. Waxa weeyaan waa shay aada ugu fiican, axbaabi. Dadka fiicfiican aan ku dayanno, dikriga aan uga dayanno, wardiga aan uga dayanno, sadaqada, khayrka, nabi jacaylka, saalixiinta, aadaabtada qof walba inuu raadiya laga rabaa. Dadka ahlu sharta ah la fariisigooda iska ilaaliya. Caqiido inaad ka koobida iska dhaafi, diin oo dhanba ha u doonan, dersi ha u doonan, saaxiib ha ka dhigan, majaalasaha la yeelan, mujaalasaha la yeelan, lianna adiga ayuu ku fasaadinayaa, adiga ayuu ku ta'hiirinayaa. Waa khatar weeyaan. Aad iyo aad waxaan iskugu dardaarmaynaa diinta Islaamka inaan baranno. Dalkeenna Allaha noo xafidiyo, ummadeeno dhan meel bay joogaan Allaha noo ilaaliyo, meel walba qurbaha aan ka joogno Allaha nagu badbaadiyo, awlaadda Allaha noo xafido, cilmiga Allaha noo macnaha waxa weeye xifdiyo, culummada Allaha noo caafiyo, inta xanuunsan, inta dhimanta Allah u naxariisto, caqiidada Allaha noo hagaajiyo. Kitaabkaas caawa noo bilowday ee Sanusiyaha ama Matnu Sanusiya ama Umulbaraahiinka la yidhaahdo, oo aan magaciisa hadda halkaa aan idinka tusayo, qof walba oo ku tixan oo dhegaysta, ama ha ka dhegaysi life hadda markaan akhrina ha u joogo, ama gadaal dambe ha ka dhegaystee, waxaan leenahay Allaha kugu anfaco. Wax alla wixii aad ka baratood ka dhegaysato, cilmi naafica oo dhammaantiin aad ku wada liibaantaan Allaha nooga dhigo, annaguna aan ku liibaano. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.